Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurkan lagu sameynayo tartankii qandaraasyadii loogu talagalay in lagu caawiyo ciidamada qalabka sida oo kala duwan. Taas waxay tusinaysaa dowladda Soomaaliyeed inay diyaar u tahay ciidan qaran oo lagu kalsoon yahay inay dhisto, daryeelkiisa xagga howlgalka iyo wax kasta ay u baahan yihiin dowladda inay qeyb ka qaadato, ayadoo weliba loo baahan yahay arrintan in la kordhiyo. Waxaad dareemi kartaan dhaqaalaha dowladda soo gala badankiisa in ay ciidamada qalabka sida ay galaan. Ummadna waxay qiimo ku leedahay ciidankeeda oo waajib saaran yahay inay difaacaan xuduuddooda, baddooda iyo cirka. Marka dhaqaalahan meeshuu galaya waa meel aad iyo aad muhiim u ah, maadaama qandaraasyadii la furahayo maanta kambaniyaashii soo tartamay. Horta waxaan u rajaynayaa kambaniga ugu wanaagsan, ugu wadanisan, ugu niyi wanaagsan oo in ciidamada qalabka sida garab istaaga raba, kambanigaasaan Ilaahay ka barinayna horta inuu ku guuleeyo. Qarannimo ku jirto, dowladnimo ku jirto, asigoo dhaqaalana fiirinaya, laakiin diyaar u ah in qarankaas iyo ciidankaas dhis. Taas waa u ducaynaynaa ciddii Ilaahay ku guulaysa inay jidkaas. Madda labaad, dadka hadda loo xil saaray oo guddiga ah meelaha ka kala imaaday, waxaa idin saaran waajib aad iyo aad u weyn. Waxa eexa la yiraahdo in meesha laga saaro, si cadaalad ah daahfuran loo fiiriyo, cid allaa ciddii u qalanta in la soo saaro. Taasna haddii waajib Ilaahay idinkula xisaabtamayo. Anigu wasiir ahaan maanta waa idin daahfurnay, laakiin waxaan idinku dhaafaynaa inaa waajibkaas si cadaalad ah aada u gudataan. Kambaniga ku soo baxan, sidaan sheegay, qarankan meeshii laga soo galay ciidamada waay. Ciidamo inaan dhisnaan rabnaa, sida ugu wanaagsan in waajibkaas u gutaan. Wasaaradda maaliyaddan dhaqaalahan ay hayso meesha ku bixinayso ayadana si daahfuran oo niyad wanaaggaasi daldhisid in ayadana u qaadato. Marka kheyran idin rajaynaya. Anigu wasiiradii messagekana kaas way, laakiin waxaan ka rajaynayaa wax fiican oo dalkan lagu dhiso inay nooga soo baxaan. Waan salaamintiin.